Khiyaari soo dhawaada. Markaan waxaan eegaynaa wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada kale ee gobolka Bari. Magaalada Boosaaso wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in magaaladaasi ay ka socoto afduubkii ugu xoogganaa ee loo geysanayo ganacsatada iyo weliba aqoon-yahanada ku sugan gobolka Bari. Wararka ka imaanaya magaaladaas waxa ay sheegayaan in saakay aroor hore ama markii salaada subax laga soo baxay lagu afduubtay agaasimaha ama maamulaha shirkadda Amal Bangi qaybteeda magaalada Qardho. Ninkaas ayaa waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Dheere. Waxaa la wariyey in kooxo hubeysan ay afduubteen xilli uu ka soo baxay salaada subax, islamarkaana gurigiisa galay. Caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa iyo weliba eelkiisa dhex jooga ayaa la wariyey in laga afduubtay lagana kaxaystay halkaasi. Sidoo kale wararka kale waxa ay sheegayaan in magaalada Boosaaso xalayna sidoo kale laga afduubtay guddoomiyaha ama agaasimaha shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana lagu magacaabaa Injineer Cabdirashiid Yuusuf Geesood. Isna waxaa la wariyey in xalay habeen barkii gurigiisii ay ugu tageen kooxo hubeysan, islamarkaana isiga oo caruurtiisii ehelkiisii la jiifa ay halkaasi kasoo kaxaysteen. Ilaa iyo haddeer lama oga labadan mas-uul halka la geeyey, balse waxaa la wariyey in kooxo ka kooban afar ruux ilaa iyo saddex ruux ayaa la wariyey in ay afduubteen labada mas-uul ee ka kala afduubtay magaalada Qardho iyo weliba magaalada Boosaaso. Wararka kale waxa ay sheegayaan in magaaladaasi ay iminka xaaladeedu tahay mid kacsan, islamarkaana dadka isweydiinayaan sababta keentay in mas-uuliyiintaasi oo gobolka Bari jooga loo beegsaday. Laamaha ammaanka magaalada Boosaaso iyo kan Qardho iyo kan guud ee gobolka Bari waxaa la wariyey inay wadaan howlgallo ka dhan ah arrintaas sida raggaas loo soo badbaadiyo. Dadka deegaanka waxa ay sheegayaan ilaa iyo iminka in aysan aqoon halka jaan iyo cirib la dhigay ama la geeyey labada mas-uul ee laga kala afduuftay Boosaaso iyo weliba Qardho. Wax ka yar 12 saacadood ayaa la sheegay inay u dhexaysay mas-uuliyiintaas afduubkooda. Ehelada labada mas-uul ee la afduubtay ayaa la wariyey in ay xaaladoodu ay tahay mid cakiran, islamarkaana ay baadagoobayaan labadan xubnood ee laga kala afduubtay Boosaaso iyo weliba Qardho. Magaalada Boosaaso iyo weliba guud ahaan gobolka Bari waxaa la wariyaa in kooxda Daacish halkaasi ay dhibaato xoogan ka geysato, islamarkaana ay geysato ganacsatada iyo weliba shakhsiyaadka haldoorka u ah ee ku sugan gobolka Bari iyo weliba deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaa la wariyey sidoo kale in ganacsatadu marka hore ay ku amarto inay bixiyaan lacago, qolyaha diidana ay afduub u geystaan, islamarkaana qaybtood ay dilaan, meydadkoodana soo dhigo waddooyinka waaweyn ee gobolka Bari. Boosaaso ayaa arrintan waayadii ugu dambeysay aad ugu cusbooneed, balse hadda waxaa kusoo korortay magaalada Qardho aan arrintan looga baran. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay werinayaan in saakay cabsi xoogan ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah gobolka Bari sida Boosaaso iyo weliba Qardho, maadaama ay kusoo cusboonaatay afduubka dadka haldoorka u ah ee ku nool gobolkaasi. Daawade, wixii wararka kusoo kordho halkan kala socda. Fadlan muuqaalkan like saar, share garee, follow inoo dhah page-keena. Mahadsanideen.